بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بإدراك رمضان. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh noogu nimceeyey nimcooyin badan. Nicmooyinka Ilaahayna lama soo koobi karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Labadaa aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka noogu sheegay, midna uu ku khatimay ina alinsaana ladaluumun kafaar, midna uu ku khatimay Ilaahay inuu dembi dhaaf badan yahay uuna naxariis badan yahay. Waxay tusaysaa middaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa in ay nagu socdaan habeen iyo maalin, annagana dulmigeenna iyo dunuubteenna Ilaahay ay u korayaan, ay xaggiisa aadayaan. Taasi waxay ku tusaysaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay inta badan oo bini aadamka ka mid ah ayna ku shukrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay nicmooyinka ku gaaloobeen. Marka waxaa la doonayaa ruuxa mu'minka inuu Ilaahay ku shukriyo. Shukriga Ilaahayna waa cibaado weeyaan. Ruuxii Ilaahay ku shukriyana subxaanahu wa tacaala ajir badan buu Ilaahay siinayaa. Waxaa, walaalayaal, kelimadan ay ku saabsan tahay hambalyo loo hambalyeynhayo dadka haleelay bisha Ramadaan. Hanii'an liman adraka Ramadaan. Waxaa hambalyo u sugnaatay ruuxu Ilaahay uu haleeshiiyo Ramadaan, waana nicmooyinka ugu weyn weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa muminka uu ku galladaysto inuu soo gaarsiiyo bisha Ramadaan. Waad ogtihiin in badan oo annaga naga mid ahaa oo nala joogay inay maanta qabuurta jiifaan, ay sugayaan abaalkoodii aakhara. Annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo nimceeyey oo na soo gaarsiiyey Ramadaan. Waa inaan Ilaahay ku shukrino subxaanahu wa tacaala oo bishan khayrka qabtay iyo barakadeeda aan ka faa'iidaysanno. Bisha Ramadaan waa bil khayr badan oo fadli badan, fadligeeda lama soo koobi karo. Waa gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonhayo inay mu'miniinta ay ku tartamaan cibaadooyinka iyo acmaasha saalixada, si ay Ilaahay agtiisa darajo sare oga helaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ugu bishaarayn jiray saxaabadiisa bisha Ramadaan markay soo gelayso, wuuna ku farxi jiray, aadna wuu ugu farxi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna dhihi jiray: qad jaa'akum Ramadaanu shahru mubaarak iftarada Allahu calaykum siyaamahu. Bishii Ramadaan ayaa idiin timid, waana bil barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku farad yeelay soonkii bishaasi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bishan wuu isbedeli jiray, wuuna ku ijtihaadi jiray cibaadadu, dadaalkiisana wuu badin jiray, ehelkiisana wuu amri jiray, mu'miniintana wuu ku boorin jiray dadaalkaas. Bisha Ramadaan waa bishuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, taas oo ku tusayso fadliga ay leedahay bishan inuu aada u weyn yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu Qur-aanka soo dejiyey. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wayamdaxu tacaala shahra asiyaami, bishii siyaamka ee soonka ayuu Ilaahay ku ammaanayaa, wuxuuna ammaanayaa bilaha kale oo dhan ammaan uuna siinin. Wayamdaxu shahra Ramadaana min bayni saa'iri shuhuuri bian akhtaarahu min baynihin liinzaali alqur'aani alcadiim. Qur-aanka in lasoo dejiyey ayuu la soo dejiyey bisha ayuu Ilaahay ku ammaanayaa bisha Ramadaan.
Waa ammaan weyn weeyaan oo ku tusayso bishan fadligeeda. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, uuna u doortay in ay muslimiinta soomaan iyo mu'miniinta ayna Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey bisha Ramadaan markay soo gasho in albaabada jannada la furhayo, albaabada naartana la xirhayo, shayaadiintana la silsiladeynhayo. Saas ayuu ku sheegay xadiis saxiixa uu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam: idaa jaaa Ramadaanu futixa abwaabu ljinaani wagulliqat abwaabu nnaari wasufidat fiihi shayaaiin. Saasuu yidhi. Taasi waxay ku tusaysaa, say culummada dhaheen, lafdigaasi inuu daahir yahay ayaa suurtagal ah, oo muxuu ahaaye daahirnimadiisana way caddahay. Fayakuunu dalika calaamatan calaa barakati shahri, bisha barakadeeda ayay calaamo u noqonaysaa iyo waxa laga rajaynhayo ninka camal falo inuu khayr badan helahayo bishaasi. Bisha Ramadaan waa sababun limakfirati dunuubi iyo walaathaami. Bisha Ramadaan fadligeeda waxa weeyaan waxay sabab u tahay Ilaahay dembi fara badan buu dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala muminiinta dembi fara badan dembigooda dhan buu u dhaafayaa. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiis saxiix: man saama Ramadaana, ruuxii bisha Ramadaan soomo, iimaanan, isagoo rumaysan oo ka iimaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u waajib yeelay, uu ku dayanhayo amarka Ilaahay, uu fulinhayo, rumaysan arrintaas inay Ilaahay xaggiisa ka timid, waxtisaaban, ajarna ka raadinhayo arrinkaas iyo cibaadada uu samaynhayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii tegay oo dembigiisa Ilaahay dhaafaya. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi: man qaama Ramadaana, ruuxii Ramadaan istaago, habeenkiisa tukado ee salaada ku dadaalo, cibaadada ku dadaalo, gufira lahu maa taqadama min dembihina waa loo dhaafayaa. Bisha Ramadaan Ilaahay waxa uu yeelay Leylatulqadri, habeenkaasi ay ka khayr badan tahay 1000 habeen, 1000 habeen ay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka fadli badiyey habeenkaasi. Waa habeenka ummadan Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala si ay u helaan ajri fara badan, ay ugu gaaraan ummadihii hore ee wakhtiga badan noolaa. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey oo ummadiisa uu caddeeyey inuu cimrigooda uu gaaban yahay, 60 ilaa 70 inay u badan yihiin dhimashadooda, laakiin Ilaahay waxa uu ugu bedelay awqaad iyo mawaasim fadli badan oo fadligooda u dhigmo boqolaal sano u dhigmo cibaadadeeda halkaa mar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey Masjidulxaraam oo hal salaad ruuxii ku tukado 100,000 oo salaad oo masaajidaha kale ay ka fadli badan tahay. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam masaajidkiisana wuuna siiyey oo ruuxii ku tukado oo 1000 salaadood ay ka fadli badan tahay ilaa Masjid Alxaraam mooye. Habeenkana Leylatulqadri Ilaahay waana siiyey subxaanahu watacaala, ummadan buu siiyey si ay uga fadli badnaato 1000 bilood oo lagu xisaabay 83 sana iyo bilooyin, way ka khayr badan tahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka fadligaasi in loo tartamo oo laga faa'iidaysto ayaa la doonayaa. Soonka waa miftaaxan litaqwa, waa furihii taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur-aanka wuu ku caddeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaad mudantihiin Ilaahay inaad ka cabsataan oo ay cabsi idiin ziyaado. Ruuxii cabsi Ilaahay u ziyaadana dhowaasho Ilaahay buu kasbanayaa. Soonkan waxa uu sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay isagoo xadiidulqudsi: asawmu lii wa ana ajzii bihi, anigaana abaalkiisa gudahaya. Wuxuuna sheegay rasuulka sal Allahu calayhi wasalam soonka inuu gaashaan yahay, uuna gaashaan u yahay wax kasta oo ruuxa mu'minka uu ka ilaalinhayo, uu ka ilaalinhayo dunuubta, macaasida uu ka ilaalinhayo, uu ka ilaalinhayo shar oo dhan. Waa junna weeyaan, gaashaan weeyaan min kulli shar. Waa xadiidku waa caam waay. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay ruuxa sooman afkiisa urta ka soo baxayso muxuu ahaaye liajli calooshiisa oo maran urtaa ka soo baxayso waxay ka fadli badan tahay. Lakhaluufu fami saa'imi afdalu cinda Allaahi min riixi lmiski, Miskiga urtiisa ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay kaga wanaag badan tahay urtaasi ka soo baxayso, liannaha waa atharu cibaada, cibaado raadkeeda weeyaan. Ilaahay agtiisana ajir badan ayuu ruuxa soomka ku helayaa arrintaasi. Soomka waa bil aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga dhigay sabab ruuxa inay iraadadiisa xoog badato, lianna ruuxii wuxuu iska reebahayaa cuntuu iska reebayaa, wuxuu cabbaayuu iska reebayaa, shahwadiisuu iska reebayaa, laqwi oo dhan buu iska reebaya, laqwiguu dhan buu iska reebayaa. Ilaahay dartiisuuna u soomay. Sababtaasi waxaa keenaysaa inay iraadadiisa iyo waxa uu dalbahayo iyo uu niyeysan yahay xoog inuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, caafimaadna Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka hataa aan soo sheegay, asawmu junna, waa gaashaan weeyaan Ilaahay uu kaga ilaalinhayo ruuxa xanuunyada kale, xanuun dhan uu Ilaahay kaga ilaalinhayo, uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga saarahayo xanuunkii ku jiray. Markaas soomku waa caafimaad weeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu siiyey mu'miniinta. Fadligaasna inaa Ilaahay ku shukrino weeyaan. Waxaana malaa'igtana dembi dhaafay Ilaahay u weydiinaysaa ruuxa sooman, wakhaasatan mu'miniinta. Ilaahayna wuu caddeeyey mu'miniinta markasta malaa'igta in ay uga codsanhayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan dadka intooda badan, kullulbashar ma aha dad ku farxayo Ramadaan imaatinkiisa. Dadku waa asnaaf weeyaan, way kala duwan yihiin. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku sheegay xadiid inuu yidhi: maa ataa cala almuslimiina shahrun khayrun lahum min Ramadaan. Bil oga khayr badan muslimiinta bisha Ramadaan ma imaan weligeed, bishaasaan u khayr badan. Walaa ataa cala almunaafiqiina shahrun sharun lahum min Ramadaan. Munaafiqiintana bil oga shar badan Ramadaanka uma imaanin, lianna mu'miniinta waxay uga faa'iidaysanayaan cibaado iyo khayr iyo Qur'aan akhris iyo baraka iyo cibaado badan inay sameeyaan ayay uga faa'iidaysanayaan iyo cibaadaday u xogaysanayaan. Amaa munaafiqiinta khaflay ku jirahayaan, cawraadda muslimiintay ku mashquulahayaan, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahan ku mashquulayaan, bal bishaa way dhibsanayaan, bishaa way dhibsanayaan. Marka dadkan ku nool ee islaamka sheeganhayo qaybay u kala baxayaan bisha Ramadaan markay soo gasho. Qaybta u hore waa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga siiyey oo ku farxayo bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, oo Ilaahay ugu dhowaanhayo daacaad, kuna dadaalhayo Ramadaan inay cibaadaystaan si ay Ilaahay agtiisa ugu dhowaadaan, ay dembidhaaf agtiisa uga helaan, Ilaahayna uga xoreeyo naarta jahannama uga xoreeyo, uu galab kastana ducadooda u aqbalo, Ilaahayna uu u fududay subxaana wa tacaala khayr adduun iyo khayr aakhara. Marka dadkaasi Ramadaan nicma ayuu u yahay. Amaa munaafiqiinta sinfiga labaad Ramadaan niqmuu ku yahay, way nacayaan Ramadaan soo gelitaankiisa, liannahu wuxuu ka goynayaa lahwigoodii iyo shahawaadkoodii iyo khamaarkoodii iyo wixii qurunka ay ku jireen oo dhan buu ka goynayaa. Qurunka waxay ku jireen oo dhan ayuu ka goynayaa. Taas liajligii ayay u nacayaan Ramadaan inuu soo galo. Bal qaarkood kuma kaaftoomayaan in ay nacayaan Ramadaan, ay qalbigooda ka nacab yihiin, laakiin waxay samaynayaan oy tadbiir ay maamulahayaan inay mu'miniinta kale ka shuqliyaan, ay ka leexiyaan cibaadadii Ilaahay ay qaban lahaayeen Ramadaanka iyo inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxay soo saarayaan waxyaalo dadka mashquuliyo, riwaayada iyo musalsalaad, bal radaa'isha iyo macaasida siday mu'miniinta ugu dhici lahaayeen oo bisha uga khasaar lahayd bay ku dadaalayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idinka rabaa oo idinla rabaa inaad Ilaahay u tooba noqotaan ood xaggiisa u noqotaan oo khayrka uu idin tusahayo. Laakiin kuwa shahawaadka iyo munaafiqiinta iyo shahwadooda raacayo waxay doonayaan inay ka iishaan mu'miniinta jidka Ilaahay ka iishaan, an tamiiluu maylan cadiiman, inaad ka iilataan jidka Ilaahay ood macaasida ku dhacdaan ayay ku dadaalayaan munaafiqiintaas. Sinfiga saddexaad waa sinfi u dhexeeya labada qaybood oo mansila bayna almansilatayn ku sugan. Kuwaasi way ku farxayaan inuu Ramadaan soo galo, way ku faraxsan yihiin, laakiin cibaado ahaan uguma faraxsano iyo dadaal cibaado inay qabtaan, laakiin waxay ugu farxayaan inay hurdaan.
Ay raaxaystaan, ay waxay jecel yihiin loo bisleeyo oo ay cunaan, iyo waxay jecel yihiin loo shiido ay cabbaan, loo shiido cabbaan, oo meelaha Ramadaanka wax lagu cuno cuntadaasay ku farxayaan, iyo maalinkii oo dhan inay hurdaan, habeenkii oo dhan inay soo jeedaan. Maxay ku soo jeedayaan? Musalsalaadkaasi ay niman faasiq fusaaq ay diyaariyeen ayay habeenkii oo dhan ku soo jeedayaan. Marka Ramadaan cindahum wuxuu ka noqonayaa caado iska noqonayaa. Markuu soo galaba ay waxyaalahaasi diyaarsadaan, cuntadii macaaneyd iyo wixii xumaa ay fiirsanayaan ay diyaarsadaan. Waana dadka hadda inta u badan waxay ku dhacaan waa taasi weeyaan. Kama faa'iidaystaan Ramadaan, waxyaalo badan ay ku mashquulaan, maalinkiina way hurdaan, habeenkiina way soo jeedaan. Waxay ku soo jeedaanna daaco ee cibaado ma aha iyo alla dhawaashe, waxay ku soo jeedaan in ay fiirsadaan waxyaalo aan macno lahayn, ay ku mashquulaan si waagu ugu baryo, ay saxuurta uga dhargaan, markaa kadibna u seexdaan. Cibaadadoona aad bay u yartahay kuwaas. Kuwaana waa sinfiga saddexaad. Ilaahay ha naga dhigo mu'miniinta ku dadaalayso Ramadaan inay cibaado badan sameeyaan, Ilaahay dartiina u sameeyaan. Waynu kaga hadli doonaa jalso kale ruuxa muslimkaa muxuu samaynayaa, maxaa laga rabaa uu qaban hayaa maalinta Ramadaan iyo Ramadaan maalmihiisa. Waynu soo koobi doonaa insha Allahu jalso kale. Laakiin Ramadaan maxaan ku soo dhoweynaa oon istiqbaal ugu samaynaa? Awalan waxaan qaba niya, anniyat atayiba waalcasm, inaan niyo wanaagsan iyo go'aan aan ku gaarayno inaan daacooyin badan samayno, Ilaahayna ugu dhowaano subxaana wa tacaala, oo soon ah, oo salaad ah, oo sadaqa ah, oo Qur-aan la aqriyo iyo raximka oo la xiriiriyo. Ruuxa muslimkana inuu dejisto timetable uu ku socdo Qur-aan akhris, uu ku socdo muxuu ahaay cibaadooyinkiisa iyo nidaamkiisa uu ku soconayo uu samaysto, uuna fuliyo arrintaasi. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Ramadaan Ilaahay inaan oga tooba keenno dunuubta iyo macaasida. Fa ina tawba, towbada iyo nadamka wuxuu dahirinayaa qalbigay dahirinayaan iyo xibnahay dahirinayaan, waxayna ka dahirinayaan dunuubtay ka dahirinayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Watuubuu ila Allaahi jamiican", dhammaantiin Ilaahay u soo noqda ee Ilaahay u noqda. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Ramadaan qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan baan kusoo dhowaynaynaa oo qalbigeenaan ka hufaynaa, aan dahirinaynaa, xumaanta dhan ka dahirinaynaa. Salaaxu lqalbi waa salaaxun liljawaarix, qalbiga oo saalix noqdana jawaarixda iyo xibnaha ayay salaax u tahay. Rasuulkana sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh." Jirka waxaa ku jira gobol hilib ah, hadduu gobolkaasi wanaagsanaado jirkao dhan wanaagsanaanaya. Waalqalbu saliimna waxa weeyaan qalbiga ka nabadgalay waxa towxiidka hadlaynhayo, xiqdi ka nabadgalay, khilli ka nabadgalay, tacalluq bishahawaadna ka nabadgalay, shahwooyinkuuna inuu ku xirna ka nabadgalay, kaasi ayaa qalbi saliim ah, Ilaahay agtiisana badbaadaya, maalinka aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku badbaadaya. Waxaynu kusoo dhowaynaynaa Ramadaan inaan muxuu ahaaye qadarkiisa, qadarkuu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay iyo makaanada uu leeyahay in aan aqoonsanno, axkaamtiisa aan baranno, oon aqrinno, oon dhegaysanno duruusta culummada, aan ka faa'iidaysanno si uu Ramadaankeena noogu saxmo oo Ramadaankeena u noqdo mid Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Shuruudiisa iyo arkaantiisa iyo muxuu ahaaye waxyaalaha la doonaya in laga fogaado oo mufadiraadka burinhayo, inaan duruustaasi aan baranno, Ilaahayna aan ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Bisha maanta saddexay maraysaa, bisha maanta afar bay maraysaa, bisha ay afar marayso wax badan baa ka dhiman. Ruuxii duruusta iyo axkaamtaasi barto wax badan buu saxan karaa. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa casiimo go'an oo uga faa'iidaysanayno awqaadda Ramadaanka, aana kula dagaalamayno cajiska iyo daalka iyo inaan ka go'no cibaadada Ilahay aan kula dagaalamayno. Taasna waxay keenaysaa in aan istixdaarsannoon qalbigeenna gelinno ajirka weyn oo Ramadaan uu leeyahay. Taasaa sabab noo noqonaysaa inaan cibaado badan qabanno, oo rasuulkana uu caddeeyey: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembihi." Haddii dembigaaga oo dhan la dhaafahayo, camalkaasi yar lagu dhaafahayo Ramadaan aad qabatay, maxaadan u qabanaynin oodan ugu dadaalaynin oodan go'aan adag u gaaraynin si aad uga faa'iidaysto waqtigaaga? Maxaad uga fogaan la'dahay kasalka iyo cajsiga iyo daalka aad uga fogaan la'dahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana aad ugu dhowaan la'dahay? Waa awqaatan gaaban oo 30-ka maalmood mise 20 iyo 20-ka maalmood aad u dadaali la'dahay. Taasi waa inay kugu xambaarto Ilaahay inaad subxaana.
Wataala agtiisa ajir weyn ka raadiso. Rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam waa kan uu sheegay, hadduu Ramadaan soo galo, albaabta samada dhan baa la furaya, jannada la furaya albaabadeeda, abwaabu jahannama la xiraya, shayaadiinta la silsiladaynaya. Taasi ha kugu xambaarto inaad ka faa'iidaysato fursooyinkaasi. War albaabulqabuul oo dhan baa furan. Albaabulqabuul oo dhanna hadday furan tahay, waa inaan ka faa'iidaysanno oo shayaadiintiina laga xiray inaan ka faa'iidaysanno. Ilaahay hadda aan sahay u qaadanno agtiisa, taasi oo nagu kaalmayso inaan cibaadada ku taagnaano bilaha soo socda 11-ka haddii nolol la siiyo. Mar kasta Ramadaanku waa inuu noo noqdo kaalin shidaal oo kale aynu ka qaadanayno baansiinka mise batroolka mise dieselka aan ku socon lahayn 21-ka bilood ee soo socota. Marka walaalayaal, waa furso Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Waxaadna ogaataa Ilaahay uu ku tilmaamay inay maalmahan dhaqso tegayaan, ayaaman macduudaatin, waa maalmo la tiriyey. Maalmo la tiriyey mar hadday tahayna, war imisaa adduun aynu soo marray, imisaynu nooleyn? Haddii ka sheekee lagu dhaho, waa ayaam yar baad u arkaysaa. Intaasi waa 29 maalmood, 30 maalmood aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga faa'iidaysanno oon cibaado badanna la imaanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu noo kalmaynayaa. Aan ka digtoonaano in aan gaabin samayno. Haddii gaabin aan samayno oon bishaa ka faa'iidaysan weynana, habaarkii nabigaa nagu dhacaya sal Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man adraka Ramadaana, ruuxii Ramadaan haleelo, walam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin, fadakhala naara, arrintaas sababteed naar ku galaa, fa abcadahu Allahu, Ilaahay ha fogeeyo, Ilaahay ha fogeeyo. Jibriilna aamiin buu dhahay. Marka haddii aad ka gaabiso Ramadaan ood ka faa'iidaysan weydo oo waxaan macno lahayn oon faa'iido lahayn aad isku mashquuliso oo sidaa Ramadaan uu ku baxo oo sidaa lagugu ciqaabo, rasuulku wuxuu ku habaaray ruuxa inuu Ilaahay fogeeyo. Waxa kaa mashquulinaya marka cibaadooyinka Ramadaan waxaa ka mid ah inaad ku mashquulsho telefisyoonka guriga ku yaalo, inaad fiiriso ood ku mashquulso waxyaalahaasoo dhan, aad habeenba aad tiriso musalsalaad ka baxay iyo sheekada ka baxday iyo siyaasada lagaga hadlay, aadan qalbigaada ku soo xaadirinba Ramadaan iyo camalkiisa uusan ku soo xaadirin. Inaad muxuu ahaay ku mashquulsho tawaasulka ijtimaaciga, WhatsAppka aad ku mashquulsho, Facebook aad ku mashquulsho, waxaan macno lahayn oo qosol aan macno lahayn aad ku mashquulsho, ood maanta dhan gacanta aad ku hayso, intaad salaada ku jirtana aad ka fikirto, maalinka dhan aad sooman tahayna aad ka fikirtood gacanta ku hayso, taasi wax badan bay kaa tagsiinaysaa, maalmahana way ku dhaafaysaa. Inaad isku mashquuliso kulamo fara badan, maanta ree hebela lala kulmi, maanta walaashee lala kulmi, maanta sidan baa dhici, maanta kulanka reerkaa jira, maanta waxa weeyaan ciyaalka, kulamadaasoo dhan waa la dibdhiganayaa ee waxaa lagu mashquulayaa soon iyo salaad iyo qiyaamuleyl baa lagu mashquulayaa. Ziyaarooyinka faraha badan aad iska dayso, habeenkiina aad ku haasaawdo saaxiibada aad la haasaawdo, waxaan macno lahayna lagu haasaawo, waxaasoo dhan waxay kaa dhuminayaan wakhtiga, ayaamahan gaabanna way kaa dayaciyaan. Nastaqbilu Ramadaan, waxaan ku soo qaabilaynaa oon ku soo dhowaynaynaa inaan qalbigeenna islaax daatilbayn, dhexdeenna inaan islaax dhigno, aan issaamaxno, aan isla heshiinno. Rasuulkana sal Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa? Qaaluu balaa. Ma idiin sheegaa darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada wax ka fadli badan? Qaaluu balaa. Qaala: salaaxu daati albayn, dhexdiinna ood salaax gelisaan oo quluubtiinna aad isu furtaan oo jiiraanka aad issaamaxdaan oo walaalihiin aad iscafisaan oo sidaasi soonka kusoo dhowaysaan, aad saa ku gashaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi ayuu wakhtiga noogu barakaynayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo siinayaa fursada inaan ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan ha noo barakeeyo, dadka ka faa'iidaysta Ilaahay ha naga dhigo, dadka muxuu ahaa dembigooda la dhaafay oo Ilaahay uu ku xoray naara jahannama Ilaahay ha naga dhigo. Ruuxa mu'minka waxa uu ku dadaalahayaa waxa weeye inuu aakharo badbaado, raalli ashaha Ilaahayna uu gaaro, adduunkan uu joogana inuu uga faa'iidaysto, uu beertaasi uu ku badbaadi lahaa meeshan ku beerto. Beertaasna waxaa noo barakadeeda faraha badanna siinaya bisha Ramadaan baa ka mid ah. Marka walaalayaal, aan ugu dhowaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, niyada inaan hagaagsanno oon si fiican u soonno oon axkaamtiisa ilaalino, habeenkiina aan tukanno, leylatulqadrina saan ku haleeli lahayn aan falkeeda gallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf waasaxana siiyo. Allahuma اغfir lana ma madaa min dunuubina واعصمنا فيما بقي من أعمارنا وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا وقام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك.
اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم أصلح لنا ذرياتنا وأصلح لنا أولادنا وأصلح لنا أزواجنا. اللهم يا رب توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعله لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد فيه شيئا. إله سبحانه وتعالى bisha Ramadaan noo barakeeyo, ajirkeeda Ilaahay nagama qadiyo, Ilaahay naga xoreey bisababiha naar jahannam, Ilaahay naga xoreey, Ilaahay naar naga noqdo meel kasta oon joogno. Wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.